Magaca xeerka, sida xildhibaanadii horeba soo jeediyeen, in la yidhaahdo xeerka maydhaamista oo maydhista halkaa laga dhigo maydhaamista, halkii maydhista loo bedelo maydhaamin. Taasi waa taa. Guddoomiye, xeerka dee hore looga dooday. Waxaa halkan maraya waa lifaaq ay guddida dhaqaaluhu keentay. Isweydiintu waxay tahay, haddaba xeerkii iyo lifaaqani maxay ku kala duwan yihiin? Wax weyn oo ay ka kala duwan yihiin ma jirto. Waxaa ku jira runtii qodobo muhiima lifaaqan oo ay guddidu imika shaqadoodii kusoo dartay. Waxaa ka mid a matalan guddida lagu aasaasay xeerkii waajibaadkooda iyo shaqada ay qabanayaan ayaa xeerkii ka maqnaa, iminkana halkaa lagu faafiyey. Guddidaasoo la yidhahaa guddida la talinta ka hortagga maydhista lacagaha, shaqadii ay qabanaysay iyo mandatekoodii iyo waajibaadkoodii ayuunbaa lifaaqan iminka lagu daray. Wax kaloo cusub kuma jiraan. Waxaa kaloo labaadoo ku jira qodobka labaad, qodob cutubka labaad baan leeyahay, oo farqadda shanaad iyadoo lagu aasaasay waaxdii dabagalka maaliyadda ama Financial Intelligence Unit. Markaa labadaa guddi waajibaadkooda ayuunbaa lagu qeexay iminka mar halkan iyo lifaaqan. Wax kaloo cusub kuma jiraan. Waana standard sidaa uu xildhibaankaa Maxamed imika ka hadlay, Xuseen Ciise, PFM-kii iyo World Bank standardkii ku jira. Waxaan markaa anigu soo jeedinayaa, war waajibaad guddi uunbaa lagu daray halkan oo lagu qeexay oo qodobkaas 18aad iyo cutubkaa labaad farqadiisa shanaad ah. Marka waana set of rules, waxaana PFM-kii hay-adaheena maaliyadda oo dhan baa ayaa ka wada socda. Waddankeenuna wuxuu u baahan yahay financial institutions ama hay-adaheena maaliyaddu inay shaqeeyaan runtii marka la doonayo. Markaasuu waddanku waddan noqon karaa, dowladduna ay heli, central bankuna awood yeelan karaa, wasaaradda maaliyadduna ay urursan kartaa cashuuraheeda. Waxaasoo dhan waxa qeexaya xeerarka PFM-ka isku xidhan iyo xeerkan maydhista oo ka dhigaya dalkeenna inaan noqon meel lagula soo gabado wixii lala soo qabsado, si uu meelaha qaar ay caan ku yihiin. Marka ani waxaan soo jeedin lahaa sidaa lifaaqa ay guddidu soo jeedisay waa in la ansixiyo.
Waa guddidii baa tiri, yaa dhegeysanaya? Waa guddidii nimanka sekada
Waa kacay imika hayno.
Raxmaan raxiim. Xildhibaanada, shirguddoonka iyo saxaafadda, waxaan idiin soo jeedinayaa salaada isku saara salaada islaamka. Waxaan rabaa ujeedooyinka guud ee xeerkeena horta ka hadlo. Ay wataa ka soo soconayso. Waxaad moodaa dhinaanshaha ka muuqda xeerkan horta in xeerka ujeedooyinkiisii inay ka maqan yihiin uu lahaa number one. Waxaa kale oo ku jira meesha magacan u horeeya ee maydhitaanka. Waxaan inoo sheegay inay tahay maydhitaanku in lagaga fiican yahay maydhaaminta, oo waxa leeyahay wax tuuga ah, maadaama wixii wax tuuga ah la rabo in la sharciyeeyo, lacagta tuugada ee qalad ku timi macnaheedu yahay sidii loo sharciyeyn lahaa, suuqa loo geyn lahaa. Halkaa maydhitaanka waa inay maydhaaminta noqotaa. Oo waxa la yidhi, nin baa noo sharxo, wuxuu yidhi: "War dee golihii baa tiina, haddaad maydhista tidhaahdaan wixii loo fahmaya maydhaaminta af Soomaaligeenu wuxuu noqonaya maydhaaminta marka geela la xado tuugadaa," buu yidhi. Qolabana geela xad jirtay bay ahayd. Waxay inagu samaynaa sumadaha iyo waynu ka gubnaa, waynu baabina, maydhaamin baynu idhaahnaa oo waa la habaabiyaa. Marka maydhaaminta ayaa kaga wanaagsan buu nin wuxuu ahaa runtii nin waayeela oo af Soomaaliga yaqaana. Wararkaa maydhista maydhaaminta ku bedela buu ninkaas la soo furay. Magacaa markaa in halkaa horta lagu bedelo waa muhiim. Xeerkanna ujeeddadiisii xogay way ka maqan tahay. Waxaana idin sheegayaa dee qaabka hadda aynu u wadno waxaa hore ugu dhintay sidan oo kale xeerkii bangiyada ganacsiga, sidaasoo kale guddoomiye hore ugu dhintay. Waddanku inuu waddan noqdo iyo inay qol madoobo cid wale waxay qarsanayso kula soo dhuumato, dee labadaa inoo kala saara. Haddaynu inagu nidhaahno wixii waddanka lagula soo dhuumanayo meel lagula soo dhuunta ha ahaatona, dee waxba yayna samaynin. Haddaynu isdowladaynaynana waa loo baahan yahay in la dhammaystiro wixii ka dhiman xeerkan iyo sharciyada kale in la dhammaystiro loo baahan yahay. Waxaa kaloo aanan ku arkay Qodoban ka soo jeedana xeerarka marka la eegayo cidda dembiyada gasha ee laleeyahay la wareegidda, marka uu macnaynayo halka ereyada erey macnaynada waxaa loola jeeda go'aan maxkamad oo lagaga qaadayo xaqa lahaanshaha hanti lagu galay ama loo diyaariyey in lagu faldembeedyeedyo, sida uu dhigayo qodobka 183aad ee xeerka ciqaabta. Xeerka ciqaabta guud ma aha xeer jira, waa xeer laga dhaxlay dowladdii hore, isla markaana ilaa mar kasta oo aynu xeer soo saarno waxbaynu kala baxnay. Haddii xeerkii sidiisii loo aqoonsanayo oo laga dhigay, innagu xeerkii baynu sharciyano sidiisiiya, waxaana xeerarkii lagu sii dhaqmayey, xeerarkaa lagu sii dhaqmay, haddaynu ku qorno xeerka ciqaabta guud aynu sharciyeyno, dee maalin walba xeer kastoo aynu soo saarno ciqaabtiisii goonni baynu uga waynu ku darnaa. Marka ayaan lagu darin xeerarka waddanka, sharciyada dastuurka iyo xeerarka kale lagu qoro ee xeerka ciqaabta guudda laga tago iyo qodobkiisa, maadaama aan weli xeer aynu inagu soo saarnay oo jiraanu hayn oo yaa xeer lagu sii dhaqmayo kusii dhaqan u lahaa ya. Dee xeerarka kale sidiisa loo dayo. Kaas waa sidaa. Waxaan ku soo gebagabaynaya lacagta bixista iyo soo gelista kuma ahaato tuugo. Waddanka gudihiisa si khaldan loogu abuuri karaa, waddanka gudihiisa oo ta qarankaa lagu dhici karaa. Waxaynu ka sheekayna waa sifo sharciya, lacagta sifo sharciga loo tabcado. Waxaa samaysmi kara kuwa lacagta beera halka ku sameeya samaysmi kara. Marka mar kastaba yaan la odhan wax baxaya oo kontarool leh, guduhuna ha ahaado meel beelwala wax kula soo dhuumato, caqli ma aha. Anigu waxaan aaminsanahay xeerkan in badana wuynu hor yaallay, qarankuna wuu fadhiyaa. Marka wixii laga bedelo laga bedelo, guddoomiye wax soo jeedin lahaa in xeerkan la ansixiyo.
Sax,
Dee guduhu waa lagu beere kantaroolka si taag gudaha lagu
Hadalka miyaa siisay hadalka nimanka?
Ah.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige.
Sharafta joogta, maanta waan yara xanuunsanay, raaliga ah. May xoogaa baan yara tataabanayna maydhista lacagta iyo xeerkan lagu sheegay. Barigii maanta maaha, waa arrimaa xeerka isagaa baan xoogaa rabaa in yara taabto. Runtii shaqada koowaad ee xeerkani qabanaya waxaa ka mid ah inay ku hoggaamiyaan sida saxda ah iyo inay shirkadaha iyo shakhsiyaadka ku lug lahayn howlaha la xidhiidha maydhitaanka lacageed ama maalgelin argagixisa ah ayuu shaqadiisa koowaad tahay. Waa inuu kuwa dabagalaa, micnaheedu ma aha wax kale oo loo sameeyey. Runtii waan taageeraya qodobka. Waxaa kale oo jirta shakhsiyaad shaqaale dowladeed ah ama saraakiil dowladeed ah oo hanti la xidhiidha maydhaamistaa lacageed sameeyey oo halka jooga oo loo baahan yahay in la dabagalo oo xeerku ka shaqeeyo oo lacagtan tuugada ee uu ka keenay meelaha aynaan sheegayno dee la dabagalo oo la weydiiyo. Waxaa kale oo jirta shakhsiyaad caadi ah ama ganacsato ah oo sameeyey maydhitaan lacageed iyo weliba shirkado gaar loo leeyahay oo sameeyey maydhitaan lacageed oo gudaheenna ah. Waa waxyaalaha xeerkan rabo inuu dabagalo oo la ogaado maafiyada argagixisada ku xidhan ee meelaha laga keenayo ee waddanka gudihiisa ka shaqaysata, oo in gaari ay say doonto ka yeelato, hadday tahay qandaraasyo hoosta laska siinayo oo tuugada ah oo maydhitaanka lacageed waa ka mid aan sharciga loo soo marin. Qandaraasyo badan baa jira oo sidii farsamaa lagu bixiyo oo tuuga ah oo marista lacagtu ay ka mid tahay. Halkii dadka loo publish garayn lahaa oo qandaraas qaadan lahaa oo bir loo dhan yahay, taas waa ka mid. Taasi waxyaalaha tuugadaa bay ka mid tahay. Rag baa arkaysta baloodho iska dhistay iyo, maxaan ku dhahday, xayraha yaroo shaqaalaha ama suuqa jooga oo intaasoo hantiya haysta hagu keenay. Waxaa weeyaan qandaraas baa sharci darro uu ku qaatay oo loo qaraaba kiilay, kuwaasoo kale waa in lasoo qabtaa. Waxaa kale oo jirta hantidii dowladda, haddii ay tahay dhismo, dhismayaal iyo haddii ay tahay dhulba oo la dhacay oo maydhitaan lacageed lagu sameeyey oo aynu ognahay. Rag baa afar afar fooq iyo iska leh oo xayraan ah oo suuqa shaqaale dowladda ama xildhibaan ah ama Qof caadiya xaguu ka keenay? Waxaasoo dhan waxyaalaha xeerku qabanaya loo baahan yahay. Ilaa iyo wasiiraa jira, xaggee ka keena? 6 bilood buu shaqeynaya, sanad buu shaqeynaya, afar fooq buu samaystay. Waa tuuga weeye, waa maaritaanka lacagta. Shaqooyinka uu qabanaya xeerku ay ka mid tahay. Waxaan u baahannahay marka xeerkan waa in waa ahaa musuqmaasuqa, waa maaritaanka lacagta. Xeerkan iminka waxyaalahaasoo dhan buu qabanaya, hal la ansixiyo baan leeyahay. Waa ka baxay.
Kale la mashaakil baa galay, laakiin halkan door uga bannaan lacagtan tuugada ah la sitay, qof jeebka ku sito, dee hay'adu baadhaya maaha. Haba yaraatee ee guddidaa ay abuureen ee CID leh ee taliye bahalkii ciidan boolis leh, wax allaala wax ka khuseeya baloonada la kala iibsanaya, ninkaa hortiisii iibsaday halkan intuu cawaara kala yimid, 10-ka awr halkan intuu iibsaday yidhahda jidkaa laygaga qaadaya, Dahabshiil oo isii dhig, awaaraan ka qaadanayaa, wax allaala wax ka khuseeya ma jiraan. Sidaa darteed waxaan leeyahay soo jeedinta guddidu haba yaraato xeerka mid ka turjumaysa maaha, waa xeer kale oo cusub. Maya, waxa waa tusaale un, macnaha waa waxa ugu badan ee dadkeena iminka gacanta ku hayaan, waa waxa ugu badan. Marka waxaan leeyahay guddida totally, guddidani, guddidan oo dhan waxaan leeyahay qodobka 19aad waxa Guddoomiye, disturb khashkhashaadu ma wanaagsana. Waxaan leeyahay guddidaas ha laga saaro xeerkan. Dee guddidii dhaqaalu waa dagaalamayaan, xeer kalena waa sidaan. Maya, fariimahu baanka waa gaadhayaan, dhib male. Waa yahay. Waayahay, xaal baan ka bixiyey, xaal baan bixiyey. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay soo jeedintan, waxaan leeyahay guddoomiye, meesha laga saaro xeerka, nasixitaan ha lagu sameeyo sidaa aan tilmaamay qodobada, ha laga dhigo waxa la yidhaahdo lacagta wixii baxaysa. Waayahay. Qofka waxaa halkan ku qoran qodobka 23aad, la wareegidda hantida. Waxa weeyaan hantida inta aan lala wareegin, qofka hantidan leh waa inuu isdifaaca si sharciga waafaqsan isu difaacaa. Waa in farqad kale lagu dara leeyahay, waa inuu si sharciga waafaqsan isu difaacaa qofka hantidan sitaa. Waxa weeyaan hantidii waa la iskala wareegayaa oo baanka intuu qabsado maxkamadda intuu la tagaa buu iskala wareegayaa. Dee inaynu bannayno maaha. Waa in uu qofkani hantidan sitaa isdifaaco oo kileergareeyo lacagtiisu inaanay dembi ahayn ama aanu dembi ku gelin ama aanay dembi ka iman. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay guddoomiye iyo
Ay, bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, horta inta sikadmadka ku dhawaaqasho dhan waa guddidii weeye. Waa ninkan iyo waabeeye xaggaa daba fadhiya, qof kaloo ay sikadmad ka helin ma jirto. Anigu shaksiyan xeerkan wuxuu mabdi'iyan horta wax aan la yaalo, wax mabdi'iyo mabda oo ku qoran oo uu ka hadlayo mabda'a xeerkaas uu leeyahay ma jirto. Maadaama uu yahay mabda'ii ka maqan yahayna, xeerkaasi wuu jahabowsan yahay. Waxa weeyaan mabdiyadiisu way maqan tahay, waa kow. Waxaa kaloo ka maqan xeerkan wuxuu waa Anti Terrorist Act. 13-kii baa laynoo keenay xeerkii Anti Terrorist Actiga. Waynu ka baqanay inaynu dhex gallo, xuquuqaadka aasaasiga ee bulshadeenna ayuu aad u durayaa. Kanna waa la mid weeye. Hadday kaadiyaadan wuxuu marka ugu horraysaba durayaa mabaadi'da xorriyaadka lahaanshaha hantida gaar ahaaneed ayuu marka horeba durayaa. Anugu waxaan odhanayaa oon qabaa Xeerkani maanta wakhtiganaynu joogno applicable kumaaha bulshadeenna. Innaga oo doonayna inaynu xal samayno, haddaynu mushkilad bulshadeenna gelina khatar bay nagu tahay. Anigu waxaan odhan lahaa xeerkaas wuxuu u baahanyay in aad iyo aad looga fiirsado. Qodan guddidana aamini mayno, guddida qacmo badan baa ku jira. Astakfirullah, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Muxuu ahaa? Waxaan odhan lahaa yaynaan ku degdegin oona guddidu inagu riixin oona khidmadka inagu badin xeeraan applicable bulshadeenna ku ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu guddoomiye shaksi ahaan horta guddoomiye, xeerarka waxaa loo sameeyaa mujtamacaaga iyo bulshadaada ayaa loo sameeyaa, ee waxa la soo waariyo sida bariiska iyo sonkorta horta meesha maaha sharci. Mujtamac waliba wuxuu leeyahay sifo uu sharcigiisa iyo isagu isku waafaqaan. 1870kii Marx iyo Engels nimankii shuuciyada sameeyey, markay sameeyeen sharcigooda Yurub bay la tageen, Ingiriiskay ka bilaabeen. Waxa bilaabmay wax la yidhaaho kacdoonkii iyo horumarintii industrialii, warshadihii sinaacadda ayaa ay Yurub gashay. Dabeedna waxay ku yidhaheen tawradii fallaaxiinta ayaanu revolution tina lagu gaadhaya aan qaadano, qaadan mayna bay yidhaaheen. Way diideen reer Yurub. Marka waxa waa nuqdada ku jirtaa waxa weeye, war sharcigu waa inuu waddankaaga iyo dadkaaga u waafaqaa. Registration ma lihin oo ma lihin ID card ma lihin oo ma lihin kii caafimaadka oo family registration ma lihin oo taariikhdii iskuulkaaga iyo xanuunkaaga iyo waxaa meel loo raacaa ma jirto. Waar mujtamac bidaa'i oo waxaynu nahay ruxala oo sidii masayda ah, waa reer baadiye ah. Nin baa aqalkiisa lacagtii dhiganaya, nin buliisa iska imaanaysa ay dhacdo loogu boodo guryaha, lacagtan xageed ka keentay? Marka dambena dahabka xageed ka keentay baa la odhanaya. Marka waxa ugu muhiimsan ee aan pointka soo jeedinaya anigu, sharcigu waa in aynu dib ugu noqonnaa wixii mujtamaceenna, wixii sharikaadka iyo bunuugta iyo lacagayaha waa inaynu kala saarna iyo hantida gaarka ah ee qofku uu leeyahay. Haddii kale suuqa adoo maraya lagu lacagtan xaggeed ka keentay? Sharcina hadduu baxo mar soo noqdo mar dambe. Marka dib ha loogu noqdo wixii argagixiso ah iyo wixii wax lagu boobaye, wax lagu kharibayo, aynu khad gooniya u samayno. Laakiin mucaamaladeenna Soomaali ahaan jeebkaynu ku wadannaa, geel baan soo iibinayaa, habeenkii baa la odhanaya xageed lacagtan ka keentay? Dee meel aynu ku dhigannaa ma jirto, sharcaynu ku qoranaana ma jirto. Marka waxaan hadalkii ku soo ururin lahaa waa sidaa aan u sheegay, muwaadinka wixii mucaamaladiisa daakhiliga ah inaynu gooni u saarno, wixii wax kharibayana aynu gooni u saarno oo ay noqoto. Arrintan waxay ku soo baxday markii Afghanistan la galay ee muslimku ay u ururiyeen lacagta ee Maraykanka lagu jabiyey ayay soo baxday, iyo Moro oo Filibiin ay soo baxday. Zakooyinkiibuu Maraykanku yidhi zaka dowladdu ha qaado, argagixisadan iyadaa wadde eh. Bahalkan la yidhaaho muxuu ahaa 11 September, taa oo kale diintii ha la bedelo buu yidhi. Marka sharcigu waa inuu waddankaaga qaabilaa. Waxaan hadalkii kaga baxayaa, sharciga aynu kala saarno waxa muwaadinkeenna bidaa'igii ee weli aynu casrigii aynu ku jirna aan waxba adduunku gaadhin iyo tii Yurub ee IMF-ta iyo inagu dabaqayso aan kala saarno. Ha dhowto dhibaatada ka timaada muwaadinkay ku imaanaysaa, taariikhduna innagayna saarnaanaysaa. Markaa aan kala saarno mucaamaladeenna waddaniga iyo wixii IMF-tu. Banki baynu leenahay, banki ma waa treasury, waa khasaanad. Waayo marka lacagtaada la ogol yahay ayaad banki noqonaysaa. Markaasee loogu aaminay isagii baaba banki ahayn, isagaan sharciyan banki ahayn.
Waa treasury weeyaane, maaha banki. Marka waxaan halkii ku dhamay kuma fadhiyo sharci, waa treasury. Dee waa treasury, maaha bankigu. Ma xawaalad buu ii samayn karayaa ilaa Yurub 3 malyuun iyo malyuun iima samayn karo. Marka waxaan leeyahay, aan hadalkii kusoo guraananayaa, in aynu kala saarno mujtamaceenna bidaa'iga, mujtamaceenna badowga ah ee masayda ah ee reer guuraaga ah ee abaaruhu soo saamaynayaan ee waxoogaa yaree laga soo diro bannaanka aynu ku noolahay. Mujtamaceenna asligii waa kaa iyo kan gaalada imanka inoo keentay, iyagaa wata, iyagaa argagixiso, waayo lacag walba inay ogaadaan bay doonayaan. Marka laba qaybood baanu ka dhigayaa: qaybtaa lagu raaligelinayo bahalkaa xun gaalka ah iyo qaybta mujtamaceenna lagu dabiqi karo aan ka dhigno. Wasalaamu calaykum.
Maanta miisku saaran yahay wax badan baa magaalada ka jira iyo dalkeenna oo ay ka mid tahay maydhitaanka lacagtu, bakhaaraha buuxa, kuwa roga muxuu aha jikoostii ku roga oo dawo iyo ku dardara way jiraan, kuwa Soomaaliya soo daabacaana way jiraan. Bal haddaba sida aan uga lug baxano waxaasoo mashkalada aan isweydiino horta goleyna. Dhinacyo badan oo kale oo lacag ka yimaadaa way jirtaa oo shidaalada la baaraya iyo waxaa lagu iyo dadkaa dhulkaa lagu dilaya lacag baa ayaa loo geeyaa laaya 10 laaya. Waxaasoo dhan waa arrimaha dee inoo yaalla. Aniga markaa waxayla tahay xeerkan iyo lifaaqa guddiga in lagu ansixiyo oo sidaa aan kusii dayno ayay anigay la muuqataa. Waanad maasanteed waxaa ku
Shirgudoonka, xildhibaanada, saxaafadda, intaba waan salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa yaalla waxa weeye waa lifaaq la soo raaciyey xeerkii marista lacagta. Run ahaantii anigu qoraalka markaan akhriyey, horta dhaqaalaha horta waa layga badiyaa runtii, laakiinse markaan xeerkan aada u akhriyey aada iyo aad baa horta aniga iila fiican yahay. Sidaa xildhibaan Bulqaas iyo xildhibaanada kale sheegayaan, horta maydhistu dee mara maaha e. Anigu waxaan odhan lahaa sidaa qoladii hore sheegayso maydhaan ha laga dhigo. Maydhaan yani waxa weeye wax tuugo oo waa dhalangedi, wax la dhalangediyayo oo aa tuugo ahaayoo laga dhigayo xalaal. Marka maydhistii maray u ekaanaysaa, dee maryo la maydhaya ma jiraan. Maydhaankii tuugadii baa la maydhaamay, waa maydhaan ha laga dhigo, wax xaaraan oo xalaal laga dhigayo weeye. Ma garata? Marka anigu waxaan odhan lahaa qoladii hore ku dhacsanayo, war waxa weeye xeerka maydhaanka lacagaha ha laga dhigo, kahortaga maydhaanka lacagaha. Kaas waa qodob. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaynu joognaa duni casri ah, dalkeennuna wuxuu horumar aada iyo aada u xawliya buu samaynayaa. Soomaaliduna sideedaba waa dad aada u caqli badan oo horumarkoodu aada u degdeg badan yahay. Caalamkana waxaan waynaga horreeyena way jiri jireen, tuugadu caalamka way ka jiri jirtay. Inana caalamkii baynu kusii dhowaanaynaa si aynu caalamka ula jaan qaadno, maadaama dalkeena tiknolojiyadii ka hirgashay oo systemka lagu shaqaynaya Microsoft yahay oo waxaan oo dhan wax wada shaqaynaya ay yihiin. Waxaad arkaysaa, anigu aan la yaabay, nin lacag meeluu kala yimi aan garanayn unbaa qabiilkii intuu yimaado shirinayo, isla berriba waxaa laga dhigayaa caaqil ama sultaan. Dabeedna reerkii oo dhan wuxuu ka dhigayaa waxaan weligoodba dhaqankii hore ay ahaan intuu ka raro buu dhaqan kale u bedelaya. Waxaa keenaya waa lacagaha tuugada ahe meel lagala yimi aan la garanayn. Ma garatay? Waxay saameyn ku yeelanaysaa lacagaha tuugada ahe dhaqankii, siyaasaddii, bulshadii, dhinac walba way ku yeelanaysaa. Nimanka xeerkan iyo lifaaqan soo raaciyena run ahaantii si fiican bay uga soo shaqeeyeen. Ma garatay? Waxa weeye waxaa la yidhi dadku way kala caqli badan yihiin, dad baa indhaha quraanjada oo kale. Nimanka meeshan ku jira waa nimankii indhaha quraanjada u lahaa tuugta noocaasa ee waxaa ku shaqaysta. Anigu waxaan odhan lahaa arrinkan xeerka kan dalkeena wax badan buu u anfacayaa, ha la soo dhoweeyo, ha la ansixiyo, ha la saasaan u odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirgudoonka iyo xildhibaanada labadaba waan salaamayaa. Ee guddoomiye, Anigu waxaan xeerkan uga hadlayaa as a mabdi ahaan, as a matter of principle. Baarlamaan baynu nahay, xeerkani muhiim buu noqon karaa, laakiin waa inuu xeerku noqdaa mid danaheenna huwan oo innagu duruufaheenna iyo waaqiciga xaqiiqada dadkeenna iyo dalkeenna aynu ku fadhiisino. Xeerkani dhaqaalaheenna ayuu saamaynayaa, nabadgelyadeenna ayuu saamaynayaa, siyaasad ahaan iyo siyaasad ahaan dhadhan kale ayuu yeelan karaa, wuxuuna saamayn xooggan ku yeelan karaa mujtamaceenna oo dhan. Xeerkani waa xeer aan ku mateli karo midi laba af leh. Xeerkani waa mid saamayn badan ku yeelanaya ganacsatadeenna, dadkeenna qurbajoogga ah guud ahaan. Waxaynaan akhriyay oo aynaan iska eegin dee la inooma soo yeedhin karo. Innagu mas-uuliyad baa inaga saaran. Xeerkan waa xasaasi u baahan in sida aan sheegay si fiican looga baaraandego ay tahay. Innagu booliis faayarkii caalamka ma nihin. Dee caalamku hadduu doonayo inuu askar u noqono waa inuuna ictiraafaa. Taas qaadan kari mayno oo askar ma nihin dan dad kala fulinaya. Waa inaynu danta dalkeenna kan qurbaha ku maqan iyo kan dalka jooga ee aan la ictiraafsanayn ka turjinnaa. Ma aha inaynu sida Soomaaliya yeelno. Waa khalad in la yidhaahdo Soomaaliya ansixisisay. Hadda balogow xeerkan Kenyana way diidday, iyaduna Kenya lafteedu xeerkan iyana way diidday, way ka soo hor jeesatay. Waa khalad in la yidhaa weer baanbaa haddaynu ansixin weyno xeerkan aan waxina siinayn. Waxba yaynaan, waxba yaanay ina siinin. Soomaaliyana maslaxaddeeda inaynu difaacno ayaa loo baahan yahay. Wixii dhibta u keenaya dalkeenna inaynu iska eegno oo xeerkan iska eegno ayaa loo baahan yahay. Markaa xildhibaano iyo shir guddoon ahaanba, xeerkani waxa keliya oo uu shaqayn karaa marka ay jiraan bangiyadii legalka ahaa. Haddii kala shaqayn maayo. Duruufaha aynu hadda ku noolnahay iyo qaab nololeedkeenna dadkeennu isma waafaqsana xeerkan. Waxaad mooddaa inaynu ka soo horraysiinay innaga oo ansixin xeerkii bangiyada ganacsiga. Waxa weeye bangiyo badan ma lihin oo hal bangi baynu leenahay oo treasury ah, kaas oo bangi dhexe ah. Uma diyaarsana bangigu inay dacwado dhegaystaan oo ay sameeyaan. Innaga oo isleh dadka u daneeya haddaynu timaha iskugu xidhno waa mid ayaan darro ah, ismana waafaqayaan bii'adda aynu ku noolnahay iyo waxyaabaha uu xeerkan xambaarsan yahay. Anigu waxaan soo jeedinayaa kuna talinayaa, xeerkani waa xasaasi, wuxuuna shabbahaa ama ay isku mid yihiin xeerka antiterroriska oo aad mooddo labada xeerba inay dad in loo sameeyey in dadka lagu caburiyo in loo sameeyey xeerkan. Waxaan
Waxba isla
Waxaan ku soo gabagabeynayaa. Waaban gabagabeynayaa dee, maxaa waxaan ku soo gabagabeynayaa ummadda iyo dadka aynu wakiilka ka nahay ee ayna soo doortay aynaan yaynaan timaha iskugu xidhin. Waxaana soo jeedinayaa xeerkan aynu dib u dhigno inta dalka iyo dadkuba uu ka diyaar garoobaya aynu hananayno inaynu xeerkana shaqeeyo oo aad looga baraandego. Dib ha loo dhigo ayaan anigu soo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadka yaynu 10 qof u xidhin xeerka.